Raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo sheegtay in ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya oo dhegeysanaysa kiiska ajaanib loo haysto Al-Shabaabnimo. Madaxda golaha wadatashiga qaran oo qorsheynaya in lasoo koobo deegaanada doorashooyinka dalka ay ka dhici doonaan. Akhbaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan 17 ka tirsan ciidamada askarta Kenya oo diyaarada helicopter ah ku dishay duleedka magaalada Nairobi. Mar kale galab wanaagsan daawadayaal, oo 24-ka bisha lixaad sanadun waa 2021-ka. Warkeena galabnimo ayaanu ku bilaabi doonaaye. Al-Shabaab ayaa waxay sheegteen in ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Awaas Bashaar Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay la wareegeen deegaano hoostaga degmooyinka Mahada iyo Jowhar, Raagaceelle, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamada dowladda Soomaaliya howlgallo ka wadeen. Al-Shabaab ayaa sheegatay in ay la wareegeen deegaanada Warciise, Qoordheer iyo deegaano kale kadib markii deegaanadaasi ay iskaga baxeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Deegaanadan ay Al-Shabaab la wareegeen ayaa waxaa dhowr jeer ku dagaalamay ciidamo ka tirsan dowladda iyo Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda ay si awood leh ula wareegeen, balse markii dambe iskaga soo baxeen. Wararka la helayo ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ee ka baxay deegaanada Warciise iyo Qoordheere ay tageen degmada Raagaceelle, waxaana hogaaminaya taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Berihii ugu dambeeyba ciidanka milatariga Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo culus ay ka wadeen deegaano dhowr oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyadoo dagaalo goosgoos ah ay ka socdeen deegaanadan. Waxaana taliska ciidanka dowladda Soomaaliya afhayeen u hadlay dhowaan uu sheegay in dagaalada ay yihiin kuwa sii socda, qorshuhun uu yahay in Al-Shabaab laga saaro dhammaan deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa waxa ay qorsheynayaan in lasoo koobo deegaanada doorashada dalka ay ka dhici doonaan. Maxamed Cabdi Cali ayaa qodobkani faahfaahinaya.
Macluumaad dheeraada ayaa kasoo kordhaya shirka maalinta Sabtida ah Muqdisho ay ku yeelan doonaan golaha wadatashiga qaran oo ka kooban ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana shirkaas looga arrinsan doonaa wax iska weydiinta caqabadaha ilaa iyo hadda ay la dhaqaaqi waayeen heshiiskii 27-kii bishii May ay Muqdisho ku kala sixdeen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ra-iisul wasaare Roble iyo mas-uuliyiinta kale ayaa la filayaa inay aada uga doodaan qodobo loo arkay in mar kale ay dhinacyadu isugu soo laabtaan, kuwaas oo xal kale lagu dayo. Waxaana guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo kan xalinta khilaafaadka maanta lagu wadaa in la xareeyo si tababarka habmaamulka doorashooyinka loogu bilaabo. Dhinacyada ayaa la filayaa inay aada uga doodaan qodobada loo arkay inay caqabado waaweyn oo aan laga gudbi karin ay ku noqdeen arrimaha doorashooyinka. Madaxdu ayaa la sheegayaa inay garwaaqsan yihiin inaanay 60 cisho gudahood lagu qaban karin doorasho baarlamaan iyo mid madaxtooye, loona baahan karo in waqti kale oo dheeraad ah ay dhinacyadu isla gartaan, taas oo ay heshiis wadar ogola ku galaan, islamarkaana bulshada loo soo bandhigo si doorashada ay ugu qabsoonto waqti laysla og waa waqti laysla og yahay. Wararka qaar waxay sheegayaan madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay daneynayaan in lix deegaan doorasho lagu soo koobo doorashooyinka, beddelka laga dhigay 12 deegaan, iyada oo maamul goboleed kastaba laba deegaan markii hore loo qorsheeyay. Hase ahaatee maamulada qaar caqabada haysta awgeed ay u codsanayaan in deegaan doorashooyinka lagu soo koobo caasimadaha ama hal deegaan doorasho si maamulka doorashadu ay gacanta ugu gasho madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegayay inuu cadaadis ka haysto magaalada Garbaharey, iyada oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen isna la sheegayay inuu door bidayo in doorashada laga soo wareejiyo magaalada Baraawe sababo ku aadan amnigeeda uu walaac badan ka qabo. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa isna la tilmaamaya in diidmo ka timid qaybo ka mid ah bulshada gobolka Hiiraan ay ku adag tahay in deegaan doorashada magaalada Beledweyne doorasho ay ka dhacdo, islamarkaana uu isna daneynayo in doorashada lagu soo koobo magaalada Jowhar. Wararka waxay intaasi ku darayaan in inta badan madaxda ay isku raaci doonaan in lix goobo doorasho lagu soo koobo doorashooyinka dalka haddii muddada shirka uu socon doono la isku waafaqo. Sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee suuragalka ah in madaxdu ay ka heshiiyaan ayaa la tilmaamayaa inay noqoto in Muddada la kordhiyo, inkastoo ay adkaan doonto in dib loo furo arrimaha la xiriira deegaan doorashooyinka oo saldhig u ah heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, xilligaas uu guddoominayay madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay dhinacyada ku heshiiyeen, shirarkii ka dambeeyeyna uu saldhig u ahaa shirkaasi, kaasoo beesha caalamka ay ku dadaalaysay inaana dhinacna looga bixin. Hase haatee, sida muuqata, dhowr mar oo la isku dayay in hore loo socdo, waxa ay noqotay deegaan doorashooyinka labada caqabadaha ugu waaweyn ee suuragalka ka dhigi waayey fulinta heshiisyadaasi.
Madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale safiirka UK ee Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen caqabadaha hortaagan doorashada dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoora ayaa maanta wadahadal dhanka qadka internetka ee Zoomka la yeeshay danjiraha dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya Kate Foster. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladaha Galmudug iyo arrimaha doorashooyinka dalka ee 2021-ka, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulkaasi. Qorqore iyo Kate Foster ayaa diiradda saaray arrimaha horumarinta kaabayaasha dhaqaale, amniga gudaha iyo dhismaha hay-adaha kala duwan ee Galmudug. Sidoo kale waxaa labada dhinac isla soo hadal qaadeen arrimaha dardargelinta ee wadahadalada dhanka ay qabsoomida ah ay ku wada yeesheen ee sidoo kale haatan kuwa horumarinta ah ee ka socda deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha Galmudug ayaa sidoo kale uga mahad celiyey danjiraha UK taageerada iyo garab istaagga ay mar waliba ay u muujisay guud ahaanba Soomaaliya. Ingiriiska ayaa Galmudug siiya taageero, waxaana gobolada dhexe oo uu ka fuliyaa mashaariicyo kala duwani, iyada oo sidoo kale UK ay gacan siiso hay-adaha maamulkaasi. Si kastaba, kulankaani ayaa kusoo aadaya iyada oo haatan Galmudug ay ka socdaan mashaariicyo kala duwani oo lagu horumarinayo deegaanada maamulkaasi, waxaana kamid ahaa dib u dhiska garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif oo ku yaala caasimada Dhuusamareeb ee maamulkaasi. Wasiirka maaliyadda Itoobiya iyo madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa waxa ay booqasho ay ku tageen magaalada Berbera ee deegaanada Somaliland. Cali Xasan Cali ayaa qodobkan inoo haya.
Wafdigan ayaa waxaa horkacayay wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide, waxaana sidoo kale qeyb ka ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Mas-uuliyiinta ayaa soo dhaweyn kadib kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo ka wada hadlay xiriirka labada dhinac, gaar ahaan iskaashiga dhanka ganacsiga ee ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Ujeedka socdaalka ayaa la xiriira xarig jarka dekeda Berbera, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiinta ka tirsan Somaliland oo warbaahinta la hadlay. Qabanqaabada munaasabadda daahfurka dekeda oo dib u habeyn ballaaran lagu sameeyey ayaa si weyn looga dareemayaa magaala xeebeedka Berbera. Itoobiya ayaa saami ku leh dekeda magaalada Berbera, sidoo kalena waxay kala soo degtaa badeeco kala duwan oo la geeyay dalkaasi. Somaliland ayaa xiriir la leh dowladda Itoobiya, walow muddooyinkii dambe uusan ahayn sidii hore, waxaana saameyn ku yeeshay isbahaysiga ay sameysteen Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxa ay dhegeysanaysaa kiiska laba nin oo ajaanib ah, kuwaasi oo la haysto kamid ahaanshaha Al-Shabaab. Cabdulqaadir Canshuur ayaa inooga waramaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta dhageysanaysa laba eedeysane oo ajaanib ah, kuwaasi oo loo haysta ka mid ahaanshaha Al-Shabaab. Labada eedeysane ayaa u kala dhashay dalalka Malaysia iyo Britain, waxaana loo haystaa in dalku ay kusoo galeen sifo sharci darro ah iyo inay ka barbar dagaalameen Al-Shabaab. Waxaana loo haystaa in muddadii ay Soomaaliya joogeen inay geysteen tacadiyo iyo gaboodfallo ka dhan ah muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo inay ka qayb noqdeen weeraro ka dhacay dalka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay horay xukunno kala duwan ay ugu riday dad isugu jiray Soomaaliya iyo ajaanibo, kuwaasi oo lagu helay in ay Al-Shabaab ay la shaqeynayeen iyo sidoo kale kooxda Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina warkan ayaanu soo gaarnay. 17 ka tirsanaa askarta Kenya ayaa la sheegay in ay ku dhinteen diyaarad kusoo dhacday duleedka magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi. Inta la xaqiijiyey, 17-kaasi askar ayaa ku dhimatay. Sidoo kalena sargaal ka tirsan ciidamada dowladda dalka Kenya ayaa sheegay in lix qofood si dirqi looga soo badbaadiyey goobta. Waxaa kale oo la sheegay inay diyaaradan cilo deg deg ahayd ay soo wajahday. Laamaha ammaanka ama saraakiisha ugu sarsareysa ee dowladda Kenya wax faahfaahina kama aysan bixinin. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkayd kala socotay Risaala TV. Waynu kulan dambe ee nabadgelyo.